Saaxiib yaalow, isla weynida hal iska dhaafo. Qofkii kusoo waco la hadal. Laga yaabo qofka inuu talo adigu ku anfacayso kuu wado, laga yaabo qofka in arrin weyn oo halis adigu kugu soo socoto inuu kuu wado, laga yaaba qofkan in hooyada amba aabaha oo mar hore dhinteen in qofkan riyo ugu imaado oo dardaaran ah inuu adigu kuu wado. Ka qaado, ka qabo telefoonka. Gabadhaa 3 bil ka hor aragtay, hay 3 bil ka hor haddii fariintan na soo gaarsii lahayd, meeqa fanaana toobad keeni lahaayeen? Tusaale, markay Munisan ee riyada ugu imaada gabadha hadda Mombasa ku nool, isla markiiba qaaladana ka toobad keenta fanka. Haye, haddii gabadhaa 3 bil ka hor waa dhacda xilliga ay sheegaysay, 3 bil ka hor ka war haddii dhacdadan ay sheegi lahayd, meeqaa toobad keeni lahayd fanaan? Meeqa youtuber ayaa dhibka iyo waxa ay wadaan iska dhaafi lahayn? Meeqa gabaroo TikToka caanka ah oo hees iska duwan ayaa iska dhaafi lahayn? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa ka Official, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii anigu cusubtaa, furo kambeelka oo subscribe saar. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like aa saarto, maxaa yeelay likes waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan u gaaro. Isku soo laad wanaagsan mar kale waxay ku tahay oo wanaagsan. Haddii habeen ay ku tahay, habeen wanaagsan. Sidoo kale haddii subax ku tahay, subax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkaada oo caafimaad qabo inaad daawo doontid, adigoo faraxsan inaad daawo doontid. Haddii aad muraad leedahana, insha Allah muuqaalka marka aad dhamaysto kadib waxaan ku rajeynaya Ilahay muraadkaaga uu kuu sahlo. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, kolley waxaan u malaynayaa muuqaalkan markii aad aragto qoraalka hore inaad naxday oo aad aad iyo aad u naxday, maxaa yeelay arrintan waa arrin la yaab leh. 2 maalin ka hor waxaa dhacday in Muniish ee riye ugu imaado mid kamid a gabdhaha ku nool Mombasa, isla markaasina ay qaaladan ee fariin usoo dirto. Haddaba arrin kalaasii dhacday. Ilahay u naxariisto walaasha marxuumad Hibo oo geeriyootay sanadkii hore ee 2020-kii ayaa ayadani fariin soo dirtay. Gabar ku dhaqan Muqdisho ayaa riye ugu imaaday oo markii hore isgaranayeen ayaa riye ugu imaaday, kadibna fariin ayaa usoo dirtay. Haddaba taas waxay ku cadeynaysaa in ahlu qubuurkii ay marwalba soo hadlayaan, taas oo aakhir samaan la dhihi karo ambaba calaamadihii aakhir samaan ka mid ah. Haddaba Hibo sheekadeeda intaan u guda gelin, muuqaalkan sii share garee si dad badan oo u gaaro. Inkastoo sheekadan Hibo aysan baraha bulshada aysan qabsan, sababtay u qabsamaysana waxay tahay gabadha ay riyada ugu imaaday waxay sheegtay in ay weyso meel ay u sheegto iyo meel ay la wadaagto. Ugu horeynba, insha Allah sheekada Hibo ayaa gudageli doonaa, fariinta ay soo dirtay, qaabkay u taalay iyo weliba waxyaabaha ay gabadha ay kala dardaarmatay. Waayahay, gabadh lagu magacaabo Farxiya Xasan ayaa barteeda Facebook soo dhigtay qisadan, waxayna ku bilaabatay sida tan. Qoraalka Farxiya ayaan gudageli doonaa. Farxiya waxa ay sheegtay in ayada iyo Hibo ay isku yaqaaneen Muqdisho ee muddo 3 sano ah, waxayna sheegtay inay saaxiib qaas ay ahaayeen inta aysan gelin barta YouTube-ka ka hor, maxaa yeelay Hibo waa ogtihiin waxay ahayd qof caanka eh barta baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Haddaba qoraalka Farxiye ayaan gudageli doonaa. Farxiye waxa ay tiri, maadaama aad saaxiibeen Hibo in badan ayay talooyin iyo waxyaaba lamid ay weydiisan jirtay intay YouTube gelin ka hor, isku iskuul ayaan ahaan jirnay, ayay tiri, saaxiib ayaan ahaan jirnay. Balse waxa ay tiri markii ay YouTube-ka gashay kadib intay nooleed, halkaas ayaa warkeeda ugu dambeysay. Anigana waxa ay dhahday waan iska baxay oo Hargeysa ayaan tegay, maadaama markii hore Muqdisho aan howlo ganacsi u joogay. Bilooyin kadib waxaa maqla, ayay dhahday, geerida Hibo ayaan maqla, ayay dhahday, oo aada iyo aad ugu qaracmay. Waxa ay tiri 2 bil ka hor waxaan arkay, dhahday, dhacdo aada iyo aad u la yaab leh. Hibo ayaa igu timid riyo, ayay dhahday, iyada oo fariin la yaab leh ii sido, sida ay sheegtay Farxiyo. Waxay dhahday xilligii ay Hibo riyada igu imaanaysa waxaan ku noolahay Hargeysa oo ilaahay maanta aan ku noolahay, ayay dhahday. Waxay dhahday fariinta waxay u dhacay sida tan: Farxiyo waxay ahayd saaxiibtii YouTube intaan gelin ka hor, talooyin ayaan kaa qaadan jiray, dumar saaxiib ah ayaanay ahayn. Waxa ay tiri Farxiyo, abaayo, fariintan ii gaarsii dadka YouTube-leda Soomaalida iyo weliba dadka fanaaniinta ah, ayay dhahday. Waxay tiri waxaad ii gaarsiisaa inay kuwa fanaaniinta ah si bilaa shuruud la-aan ah ay fanka iskaga dhaafaan, maadaama uu dembi uu yahay. Sidoo kale waxa ay tiri kuwa YouTube-ledana waxaa ii gaarsiisaa in ayagana iska dhaafaan wixii xumaan ah, isla markaasina Ilaahay ay u tooba keenaan, ayay tiri. Waxay yidhahdaa Farxiyo, abaayo, waxaan ku arkay aakhiro wax aan dunida la yaab leh oo aan ka filinayn, balse Ilaahay uu i naxariistay oo maanta meel fiican iyo maqaam sare ayaan joogaa. Dad kaleeto ee ku sugan waddada xun, abaayo, waxaa ii gaarsiisaa fariinta ah in Ilaahay ay u tooba keenaan, isla markaasina ee meel xun ay ku jiraan, ayaa dhahday Farxiyo. Tan iyo markaas Farxiyo waxa ay sheegtay in riyadaasi ay gabadhaasi la wadaagtay 3 bil ka hor, balse su-aasha weydiinta badan ayaa waxay tahay 3 bil ka hor haddii ay dhaceen, maxaa sababay in haddan ee Facebook ay soo dhigto?
Farxiyo waxay dhahday saddexdaas bil waxaa raadinaya youtuber aa la hadlo. Waxay dhahday youtubeley badan oo caana ayaa la hadlay si fariintaani ay usoo bandhigaan, balse mid walba mobilka ayuu ugu dambeeyay ayay dhahday. Taas waa jirtaa, youtubeleyda hadda jiraan makula hadlaayaan, mala soo xiriirtay, waxay iska dhigayaan adoo la xiriiray madaxweynaha adduunka ugu weyn adoo la xiriiray. Marka waxay dhahday youtubeley badan oo aan magacyadooda halkaan ka sheegin ayaa la xiriiray ayaa dhahday, oo caan ah, oo waxaa rabay dhahday in aan usoo bandhigo oo riyadan oo gabadhan igu imaada inaan u sheego si ay bartooda usoo bandhigaan oo YouTube-kooda, maadaama dad badan ayaga ay ku xiran yihiin. Balse waxay dhahday mid walba wuxuu igu jawaabay inuu callka igu jaro. Mid ma ila hadlina dhahday, mid ila hadlay haba yaraatee ma jirto 3 bil ka hor waay. Marka waxay dhahday maadaama riyada Muniish soo bandhigay, anina haatan ayaa ku qasbana in meel walba oo codkeyga uu gaarayo aan riyadan soo dhigo. Haddaba awoodeeda iyo meesha oo codkeeda gaaraya ayaa ah Facebook keliya. Halkaasi ayayna kusoo daabacday, saake ayay kusoo daabacday, inkastoo dad badan aysan ku xirnayn sida qoraalkeeda halkan aan ka arko, balse aniga ayaa qof dad badan ay ku xirnayn. Waxaan rajeynaya in riyadan qof walba la gaarsii doono. Marka riyadeeda agudo galna. Marka waxay dhahday abaayo, maqaam sare ayaan joogaa, ee dadka kaleeto fanaaniinta u sheeg inay fanka ay iska dhaafaan. Horta marxuumad Hibo, Ilaahay u naxariisto, youtubernimo ka hor fanaani ahayd, laba hees ay soo qaada meelahaas ayaan umalaynayaa. Marka waxay dhahday fanaaniinta kaleeto fanka iska dhaaf, taasoo kugu cadeynayso in fanka uusan wax fiican ahayn. Fanka hadduusan dembi ahaan lahayn anaaba geli lahaa, anaa faasika ahaa lahaa, laakiin Ilaahay ka baqayaa, waa dembi. Sidoo kale Muniish riyada gabadha ugu imaanaysa idan waxay dhahday abaayo, u sheeg qaalilada maadaama fanka iska dhaafto kumaasantay, kuwa kalena ha u sheegto. Marka qof walbo riyo qof ugu imaado fanko ka bilaaba sheekada koowaad, taasoo kugu cadeynaysa marka in fanka uusan wax fiican ahayn. Lacag ka sameeyey, magac ka sameeyey, waa dembi. Haddiisan uusan dembi ahaan lahayn fanka, Soomaali oo dhan fanaaniin noqon laha. Meeqaa cod leh oo fankaas le ka baqayso, xaaraantaas ka baqayso? Meeqaa cod leh? Kuwii aan codka lahayn isku qasba, kuwii codka lahayn Ilaahay ka baqaya. Marka waxaa fiican ahlu qabuurka in la qaato talooyinkooda, maxaa yeele qofkan markuu ahlu qabuur yahay wuxuu kusoo arkay aakhiro kula wadaagay. Anaga aakhiro ma ujeednaa? Waa may. Aakhiro wax ka dhacay ma ujeednaa? Waa may. Laakiin ayaga way soo arkeen, way ku nool yihiinba, aakhiradeeda joogaanba. Marka qofka markuu dhinto hal awood oo leeyahay, hal awood oo kuula kulmi karaa jirto before intaada dhiman adigana, waa riyo bis. Si kale qofka ma isku arkaysiin. Marka qof riyo kugu imaana qofku jecel waay. Marka marxuumyaasheena sida Muniish iyo Hibo waa dadna jecel, dardaarneen la yimaadeen, aa qaadano. Yaanan layasin la dhihin waxaan riyo waaye iyo waxaan been waaye yaa la dhihin. Ayagoo jin inay ku yimaadaan maarata ay ku cunaan way awoodaan. Marka Ilaahay aa ka baqno, xumaan aa iska dhaafno. Sidoo kale waxay dhahdo kaleeto youtube-leedana u sheeg xumaanta iska dhaafaan. Taa maxay noqon kartaa? YouTube-leeda ma heesaane koley, waxay noqon kartaa reactionka heesaha ay ka bixinaya noqon kartaa. Maxaa yeele youtube-leyda reaction waxay ka sameeyaan heesaha lasoo qaado. Marka taas ayaa loo sababay karaa inay dhahaan ahlu qabuurka, inay dhahaan youtube-leedana iyo gaarsiiya xumaanta iska dhaafaan. Xumaanta keliya maaha reaction heeso, way iscaayaan dhexdooda, isdagaalaan, mar qaarkood qabyaaladay ka hadlaan. Marka gabadhaas dhacdadaasi lala wadaagtay waa dhacdadii labaad markii laga soo tago Muniish oo gabar ugu imaad riyo, haatan Hiba gabar riyo ugu imaaday. Marka Ilaahay aan ka cabsano, aan qaadano talooyinka ahlu qubuurka aan qaadano. Ilaahay fanaan igama dhigo, fanaanimo mara badan isku dayay, laakiin inkastoo talentkeeda aan leeyahay, balse markaan ogaaday inay dembi yihiin, waxaan in muusikada garaacmaysa ay dembi taha, ayaan iska dhaafay. Inkastoo aan weligeyba gelinba fanaan, weligey ma noqon, balse waan ku tahmayay. Laakiin waatana maanta dadkii dhintay ayagoo dadka riyo ugumaan dhahay warar fanaan hal iska dhaafo. Taa uu kugu cadeynaysa marka fanaannimada inaysan wax diinta Islaamka sal iyo raad ku leh aanan ahayn. Marka gabadhan waxay dhahday 3 bil ka hor ayaan dhacdadan arkay dhahday, 3 bil ka hor dhacdadan arkay, qof aa la wadaagaa waayay dhahday. Hargeysa haddaan eegno youtubeley way joogaan kuley, laakiin youtubeley saas weyn ma joogaan. Marka iyada waxay dhahday youtubeleyda waaweynka ayaan la xiriiray, kuley magacyadooda maysan noo sheegin, balse waxay leedahay youtuber aan la xiriirin ma jiro. Mid walba aan la hadlay dhahday callka igu jaraa, mid mila hadlaayo, mid qoraalkayga ma fiirinaayo. Marka fariinaa rabana youtubeleyda u diro, fariintaas oo ah saaxiib yaalow, isla weynida la iska dhaafo. Qofkii kusoo waco la hadal. Laga yaabo qofka inuu talo adigu ku anfacayso kuu wado, laga yaabo qofka in arrin weyn oo halis adigu kugu soo socoto inuu kuu wado, laga yaabaa qofkan in hooyada amba aabaha oo mar hore dhinteen in qofkan riyo ugu imaado oo dardaaran ah inuu adigu kuu wado. Ka qaado, ka qabo telefoonka. Gabadhaa 3 bil ka hor aragtay, hay 3 bil ka hor haddii fariintan na soo gaarsii lahayd, meeqa fanaana toobad keeni lahaayeen?
Tusaale, markay Muniisaan ee rayada ugu imaada gabadha hadda Mombasa ku nool, isla markiiba qaaladana ka toba keenta fanka. Haye, haddii gabadha 3 bil ka hor waa dhacdada xilliga ay sheegaysay, 3 bil ka hor ka war haddii dhacdadan ay sheegi lahayd, meeqaa toobad keeni lahayd fanaan? Meeqa youtuber ayaa dhibka iyo waxa ay wadaan iska dhaafi lahayn? Meeqa gabaroo TikTok caanka ah oo hees iska duwan ayaa iska dhaafi lahayn? Because Muniish markii ay dhimatay, dad badanaa horseed u noqday inay xumaanta iska dhaafaan. Riyada Hibo haddii lasoo sheegi lahay, ka war magada imisa ayaa iska dhaafi lahayd fanka iyo balaayada ay ku dhex jiraan? Marka YouTube leyo ama fanaan ah macaan ah, please, qofka taleefonka qabo kula soo hadlayo, isla weynaani. Isla weynida ma fiicna. Ilaahay isla weynida waa xanib, wallaahi suma wallaahi suma billaahi suma tallaahi. Ilaahay isla weynida neceb yahay adduunka. Ilahay isla weynida neceb yahay. Maxaa iskala weynaanaya? Bili aadanaa taa, beriyaa dhima kartaa. Haye, applicationka ujeeda YouTube-ka waa mid ay xiraayo, waa mid hadda hawada ka bixi kara. Haye, kawar marka adigo YouTube wejigiis kaga dheelay, berina YouTube-ka xirmay. Marka qofka tala kuu wado waa laga qaataa. Gabadhaas waa ka xuma in talada laga qaado waayo, lagu daadiyo oo taleefon lagu jarjaro iyadoo wanaag iyo wacdi wado. Aad iyo aad ayaa ugu xumaha. Haddii aan ila soo xiriir lahayd, suma wallahi inta ka qabto, aa inta soo fadhiisiyo, aa inta waxaa dhihi lahaa, abaahe, dhacdada afkaaga dadku uu sheeg, afkaaga ku ciilbax ayaan oran lahaa. Ee ma oran lahayn aniga caana ahay, taleefonkan kaa qabanaya, taladaada la laabo. Marka qofka talada ku wada laga qaataa. Marka walaalaheen Hibo Hiwle Muniish, Ilaahay u naxariisto, qabriga naga soo salaamin, talo wanaagsan noola imaadeen. Shalay taladii Muniisha dhegeysanayna oo riyo gabar ugu imaaday, maantana Hibaa gabar kale aa ugu imaada riyo. Marka gabadha even waxaa loo baahnaa, maadaama dadka caanka telefon ay ka qabi waayeen, at least waxaa loo baahnaa in masaajida Hargeysa ay tagto ay ka sheegto. Taas way anfici lahayd, because markay masaajida ay ka shaacayso waxaasoo kaleeto, masaajidada way faafi lahaayeen, waxay horseedi lahayd in dad badan ay maqlaan. Marka ayadana waxaa ku saabgalaysnaa keliya in qof youtuber oo caana waxaan uu tabin karo ayaa ku saabgalaysnaay. Way sameysay, qaad ma laha iyada. Waa isku dayday inay waxaan faafiso oo ma garanaysaa dad kale inay u sheegto, balse dadkii caanka ahaa ayaa la hadli waayeen. Xitaa waxa ay kale sheegtay in ay BBC da la xiriirtay, iyadana ay ka qaban waayeen. Marka meel walba way la hadashay gabadhan si dhacdadan 3 bil ka hor maadaama ay sooma dhigto, balse today oo lagu jiro bisha koowaad 2021 ayay u suurta gashay in dhacdadan ay soo gudbiso. Laga yaabo dad kale oo ayagana oo caan caan ahayn oo laga yaabo riyo in lagu imaaday, ayagana saan oo kaleeto go-doosan oo meele dhacdo ay mariyaan amba ay u sheegaan inay laayihiin. Marka gabadhan waxay dhahday, Hibo saaxiib qaasa ayaan ahaan jirnay, dhahday, intaysan YouTube-ka iyo fanka waxaas aysan gelin saaxiib ayaan ahaan jirnay. Marka waa sax, diinta noo sheegayso dadka ahlu qubuurka ah inta badan ma u imaadaan keliya familkooda, saaxiibaday u imaadaan inta badan. Dadka oo dhintay markay riyo dardaaran wadaan, qof saaxiibkooda u imaadaan, qof saaxiib ay la ahaan jireen, qof dirs ay la ahaan jireen oo kale, dirs wanaagsan ay la ahaan jireen. Marka ahlu qabuurka ma u imaadaan inta badan familkooda, hooyadooda aabahooda nool ayay qof saaxiib riyo ugu tagaan, dardaaran ay ugu tagaan. Diintaa taas kuu sheegayso. Marka maadaama saaxiib ay ahaayeen, saasay ugu tagtay ee dardaaranka ugu sheegtay. Muniish hadda hooyada aabeed inay joogaan laga yaabaa, maysan u imaan. Waxay u tagtay iyadana gabar kale Mombasa joogtay u tagtay oo ay saaxiib ay ahaan jireen. Marka walaahi waxaa fiican markii wax layaab la aragtid inaad ku tusaale qaadatid. Marka Muniishna maalintii qaalada imaanaysa waxay dhahday, "Abaayo, waa ka toobad keentee, never come back, ha ku laabanin," ay dhahday, "ha ku laabanin." Marka qof fanka tooba keena ku laabtay, wallaahi bila qofkaas qaadato muxumo weyn oo sameeyey. Mar walbana waxaa fiican talada sideeta inaa u qaadatid, talada sida u muuqata inaa u qaadatid. Marka waxay dhahday gabadhan iyadani, waxay dhahday oo Hibo u imaaday, waxay dhahday waxay ila dardaarmatay in fanaaniinta hadda ku jiraan iska dhaafaan, kuwii ku jiri jirana ay ka tooba keenaan, kuwii mar hore iska dhaafan inaysan ku laaban, ay dhahday, kuwii mar hore iska dhaafay inaysan ku laaban. Taasoo kugu cadeynaysa marka in Ilaahay agtiisa ee wax xun ay ka taa wax aad marka ka toobad keentay inaadan dib ugu sii laabatid, wax xun waaye. Marka an waxaa isweydiinayaa, dadkan dadka riyada ugu imaanayo, talada koowaad fanaannimo maxay u dhigaan? Isweydii taawo. Jawaabteedu waxay tahay in fanaannimada ay tahay wax ugu xun had Soomaalida ay sameyso, because Soomaalida way isdiri jireen, waa isdhamey jireen, laakiin haatan fanki baa kor u kacay. Heer waxaa la gaaray TikTok ma gashay wad saan wadle maanta heesaa arkay. Marka aragtid 19 hees aa hal mar wacdi arkay bis. Marka wacdiga xataa dadka ma dhegeystaan, heesta la dhegeysanayo, wacdiga waxaa la ii gudbi. Marka taas waxay ku muujinaysaa in fankii hawada uu galay, diintana hoos ugu imaado. Hataa maanta dadkii ahlu qabuurka dhintay in dadka u imaadaan dhahayaan, waa dadka sheega fanka ha iska dhaafaan, dadka ahlu qabuurka maanta naga sheeganayo ya laga yaaba muusikada aad garaacaysiin in qabuuraha ay ugu tegayaan oo ay dhib ay ku qabaan. Marka saaxiib yaal, Talada aan qaadano. Hibaa soo hadashay oo Muniisha soo hadashay, maxaa sugaysa? Fanaaniinta hataan ku guda jiraan fanka ilaa hataa muusika raacayaan. Saaxiib yaalow, waxa laidin dhahaya maqle, iska dhaafa. Haddii ay ahaan lahayd lacag waa ka sameyseen, haddii ay ahaan lahayd magac waa ka sameyseen, maxaa idiin haray? Ilaahay Qafuur Raxiim waa. Adoo saan usoo raaxaystay oo saan muusig kusoo tuntay ayuu weli toobada Ilaahay kuu furay. Hadduu Ilaahay dhilaa ka waran, qofkii mar xumaan sameeyo waa sidoo igaa dhintay ka waran, hay meeqa alnar noqon leed? Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu dhahay addoonkeyga mar walba agteeda naxariis ayaa u taal. Marka weli Ilaahay agtiisa naxariisaa idin taal. Dhiig maadan gelin, dhiigaa u daran. Qofkii dhiig kale toobad mau u furna ilaa asi la toogto maahani, asi la dilo oo loo qisaaso maahani. Dhiig maadan gelin, shirki maadan gelin, just waxaa gasheen fan, still chance haysatiin. Dadaa ka tooba keeneen, bikiyaa ka tooba keeneen, dad kale oo tiro badanaa ka tooba keeneen, idinkana weli chance haysatiin. Dadkan marxuumiinta soo hadlaayo oo ahlu qabuurka qabuuraha kasoo baxayo oo dadka riyada ugu imaanayo, waxay dhahaan maqla, waxay dhahayaan inta maqashiin ka toobadka una mahad celiya. Markii aragtay qof ahlu qabuura marar dhintay oo talo la imaanaya, waa qofku jecel, wallahi waa qof idin jecel. Waxay arkeen wax aakhirayaaday arkeen. Markaas inta fikireen ee waxay dhaheen, war dadka adduunka u sheegna waxaan insan wax fiican ahayn. Way awoodeen inay shib iska dhahaan, aysan riya qof ugu imaan, way awoodaan, laakiin waxay ogaadeen in aakhiro aysan meel fiican ahayn, dadka waxa sameeya aysan waddo fiican aysan ku sugnayn ogaadeen. Markaas waxay dhaheen, war dadkii saaxiibyaashiin ahaan jira waagii adduunka aad joogteen qaatimo xun bay ku sugan yihiin, bal u tagee usoo sheegay in wax xun yihiin. Waa kaas idin jecel yihiin. Marka taasa ku cadaynayso in ay idin jecel yihiin. Marka jeceylkaas ugu mahad celiya, dhaha walaalayaal waa mahadsantihiin. Xoolo inta qashiin isku yimaadiin, fanaaniino toobad keena. Waa ujeedi maalinba ahlu qabuurka soo hadlay oo indhaha war iska dhaaf, war iska dhaaf, war iska dhaaf. Ahlu qabuurka hadaa maqli weyseen, yaa maqleysiin? Marka dadkii caadiga ah culimmadu waa maqli weyseen, ahlu qabuurka marka hadaa maqli weysiin, yaa maqleysiin? Marka Hibo wala talo fiican ayay soo gudbisay. Ilahay ha u naxariisto walaashay Hibo, qofka aad iyo aad wanaagsan oo aad iyo aad u qalbi furnayeed. Ayadana halays la soo qaadsa umaleynaya ee nidaamiya lasoo qaadaa jirtay. Iyada xataa fanaan weyn maysan ahayn xilligaas, magacay ka raadinaysay, inkastoo gadaal dambe ay iska dhaaftay fanka oo youtuber le ay noqotay, balse halkaas hees ayay qaaday. Marka halkaas heesay ku aragtay in fanaannimadu wax fiican aysan ahayn ayay ku aragtay. Balse gabadha riyada ay ugu maatay ee Farxiye la dhahaayo waxay sheegtay in ay magaranaysa, ay u sheegtay inay maqaam fiican ay joogto oo Ilaahay u naxariista ayay sheegtay, laakiin ay jeceshaha kuwa kale inuu Ilaahay u naxariisto, maadaama ay dhahda fanka in Alla agtiisa uusan waxba uusan ka ahayn. Marka waa marxuumkii labaad oo soo hadlaayo oo YouTube-ka amba meelahaas caanka ah waayo. Marka dadka youtuberada ah dhammaantood waxaa u rajeynaya wanaag ay u rajeynayaa, fanaaniintana waxaa u rajeynaya inay taladan ay qaataan oo ay noqdaan kuwii magaranaysaa taladan ku meel mara. Anigana qof walbo dhibaato ii qabo waxaan rajeynaya inuu i cafiyo, ana qof walba aan iska cafiye, because naftaan ma oga meela jirto, ama ogin beritaa dhiman karnaa. Marka insha Allah wanaaga laga shaqeeyo. TikTok haddaad iska duub jirtay gabarey adoo qaaban, please iska dhaaf. Wiilow aadna sidoo kale, gabdhaha le maaha wax isqaqaabiye, sidoo kale wiilashuna maaha inay saa isku walaaqaan sida dumarkii. Walahi TikTok fiiri, TikTok haatan dumarkii iyo raggii lama kala aqoonsan karo, daacad markii aan ka hadlo. That's why aan TikTok iskaga dhaafay. Waa gelaysaa, ninkii ragga ahaana timo inta deysto ayuu sida gabadha isku walaaqaa, gabadhiina Ilaahay u dhaliyo inay is walaaqdo. Marka ma kala garan kartid. Marka hortada meesha saamanaynaa ma yaro, wax yar maa inay dad ahlu qabuura ay soo hadlaan, wax yar maa markii la arko masaladan oo kaleeto, dad qabuuraha kasoo hadlaayo oo kaleeto, wax weynay arkeen, wax weyn oo aada iyo aad weyn, Ilaahay weyne ayay arkeen. Wax yar maysan ark dad qabuuraha kasoo hadlaayo oo riyo qof ugu imaan hadaa aragtiin, it's not small things, wax yar ma aha, wax weynay arkeen. Marka Ilaahay ha u laaban, iska dhaafno. Qof walbo qofkii xumaan u geystay wac dheh iyo cafi. Gabdho, joojiya TikTok muuqaalada xun aad dhigaysiin. Wiilalow, idinkan joojiya muuqaalada xun TikTok aad dhigaysiin. Haddaa fanaan taha, iska dhaaf. Insha Allah wanaag ha laga wada shaqeeyo. Ilahay u naxariisto walaalaheen Muniish iyo weliba Hibo iyo dhammaan intii kale ee dhimatay oo islaam ah. Ilahay u naxariisto. Anaga Ilahay naga dhigo kuwii magaranaysaa janna firdows Ilahay ku casuumo. Ilaahay hanaga qabto naarta jaxiimo. Ilaahay hanoo siyaadiyo janna firdowso. Aada iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaa inoo badana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Macsalaam.